Soo dhawaada dhammaan saaxiibayaal. Mowduuca muuqaalkan waxaa mar kale u ciyaaraya qof kale. Qofkan aan u ciyaarayo budget ahaan waxaa kaga bilaabay $50, waxaana ku wada ballanay muddo 3 saacadood gudaheed ah inaan gaarsiiyo $200. Almost hadeertan balance ahaan waxaa haya $68, waxaana iga dhiman $132. Waxaa rabaa muuqaalka gudihiisa inaan kugula wadaago algorithmka u isticmaali doono ama signalska aan follow gareyn doono si aan u gaaro labada boqol, weliba si toos ah aan u sharxayo muuqaalka gudihiisa. Marka haddii tahay daawashada kugu horeysa channelka, waxaa si xushmad leh kaaga codsanaya inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkana aad like saarto, saaxiibadan la wadaagto. Haddii mowduuceena aan kusoo laabanno, gamekan marka aad soo guda gasho laba qodob oo muhiim ah inaad ogaato. Qodobka koowaad waa inuu noqdaa budgetka aad ka bilaabayso ama budgetka ama qiimaha marka hore aad kusoo gelayso. Tusaale, aniga hadda $50 kusoo galnay, $68 aa haysanaa. Targetkeenna waa $200. Labadaa boqol waxaa laga yaabaa inaan si fudud ku gaarno ama waqti ay nagu qaadato. Mar walbo aan targetkeena gaarno, looma baahno in $1 xataa aan sii trade gareyno. Waxaa qurux badan ama wanaagsan ama safetygaada uu ku jiraa automatically inaad withdraw dhahdid, si dabcan aada dib ugu ciyaarin oo lacagtii dib aada ugu khasaarin. Qodobka labaad oo ah qodobka hadda aan sameynayo, in gameska qaar aad daawato si aad uga hesho signal saxan adoo xisaab ahaan ama numberska adeegsanayo. So marka haddeertan laba game aad daawanay, gamekii saddexaad aa socdo. Waxaa rabaa inaa just three or four game aan ku hit gareeyo labada boqol. Hadda tradekan waa qaadanayaa, 38 meelaa dhiganayaa, $5na meelaa dhiganayaa. Markaan waa khasaarnay, $20 meelaa dhiganayaa, sidoo kalena waxaa meel dhigtay $5, waana tradekeyga labaad. 446, 36 meel ah ilaa 5 meel ah. 446, 446, 446, 97, 446, 446, 446, 9 aa kaga dhiganayaa, ma rabo wax risk ah. Almost hadeertan lacagtii $50 ahayd waxaa u bedelnay $142. Laba trade aa qaadanay, tradekanna waa qaadanaynaa, 122 meel ah ilaa 20 meel ah, inkastoo halkaas naga xirmatay. 60 aa kaga dhiganaynaa. Almost hadeertan waxaa sidaa ku hit gareynay $200. Welibana $20ka ee optionalka ahayd waxay noo noqotay extra. Hadda saan waxaa ka qayb qaatay, intaa ka qayb qaatay waa la arki karaa. Tradekan oo ka qayb qaatay $200 oo ku gaaray. Trade ka horreeyay dabcan oo isagana dabcan aa ku gaaray, muxuu ahaay, $49 mise $45. So marka muhiimadda hadda intaa ma aha. Hadda $200 aa haya, labadaa boqol waxaa qurux badan in si automatically ah u withdraw gareeyo. Haddii aanan withdraw gareynin, waxaa for sure ah inaa khasaarayo. Tusaale, hadda $20ka isku dayayaa, $16 meel ah ilaa $25 meel ah inaan bet gareeyo. Waa kaasaa, automatically minus aana gala hadeertaan. Haddii mar targetkaada aa bedesho, tusaale ahaan hadda tan usoo qaatay, haddii mar targetkaada aa bedesho, waxaa qasab ah in focuskaada uu lumay. Qofka markuu dabcan gameka soo galayo ama dabcan lacagta uu soo deposit gareysanayo, qorsho, focus, wax walbuu halkan kusoo galay. Laakiin marka dabcan uu ku guda jiro targetkiisana success uu noqday, isaga isma maamulayo oo dabcan gameka isagaa maamulayo oo numberba number uu dhiibaya. So marka mar walbo targetkaada aa gaarto, waxaa qurux badan inaa istaajiso. Ana hadeertaan labada boqol oo kusoo celinaya oo keliya $20 ka dhiman, weliba without risk yaa rabaa inaan kusoo celiyo. $75, $15. Almost 199 haysanaa.
3.17, 85, 25, 3.17. Waa kaas hadeertan. Mararka qaar qaladaadka gelin noocaasa ka mid ah. $4. 3.17. So marka kan 200 almost waa ku hit gareynaya, waa hubaa almost 200 inaan ku hit gareynaya. Sababta ugu waxay ahayd labadii game ee dabcan aan minuska galayay manipulation ay ahayd. Gameka ka horeeyay 3.17 aa imaaday. Waxaa qasab ah game 2 ilaa 3 u dhexeeyo ama 2 ilaa 3.5 u dhexeeyo inuu imaado, waana sababta $85 u dhigtay si aa $200 u gaaro. Hadda labadan boqol oo dollar, $36 meel noo dhig, $85na meel noo dhig. 85-tan dollar boqol waxaa u baahannahay $145. Automatically waa haysanaa. 36-dan dollar, $132 u baahannahay, almost waa haysanaa. $400 hadda saas ku hit gareyna, uma laabanaya. Marka dabcan gameska qaar waa khasaaraya. Sababaha u khasaarayana manipulation aa jiro. Mar walba gameka xisaabaadka isku dhufsanaysa qasab maaha inay imaadaan. Mararka qaar manipulation aa lagugu sameynayaa oo dad fara badan oo gameska akhrista waa ay jiraan. Haddeertaan muuqaalka markaa bilaabaya $68 akoonkeyga ku jirtay. Haddeertaan waxaa ku jirta $417.79. Qofkan waxaa kula ballamay keliya inaa $200 u gaarsiinayo. Maadaama $400 aa gaarsiiyey, waxaa ku qasbanahay at least in 300 qofka uu qaato, anna 100-ka dollar aa qaato. Mana rabo inaan sii ciyaaro muuqaalka, halkaan aan rabo inaan ku joojiyo. So marka waxaa automatically ku qasbanaya inaan withdraw sameeyo si lacagtaas aa dabcan risk u gelinin. $317 qofka u bixinayaa, $317 automatically hadeertaan saasaa ku bixiyey. Boqolkan dollarna waa boqolkayga dollar anaa la hara dabcan. Marka mar walbo targetkaada ay hit gareyso, hadeertaan ani saddex laba maraas aa $200 gaaray. Sababaha uu sii ciyaaraya waxay ahayd in si practical ah aa dadka ama dhalinyarada u tuso sababaha ama reasonska ay u khasaaraan. Qof walba markuu lacag la soo galo, qasab ma ah in isla marka uu khasaaro. 70% mararka hore lacag way ka sameynayaan, laakiinse wixii hamiga dabcan dhalinyarada sii dilayo. Tusaale kale, waxaa laga yaabaa qof inuu $5 lasoo galay, $10 gaar is dhaho, $5 magaalkaada isaga gal, $5 kalena heeso oo is dhaho, kadibna dabcan $10 isagoo gaaray oo 20 xitaa gaaray haddana sii ciyaaro. So marka waxyaabaha qaar way ku dilayaan. Meeshaan lacag ma ka dhammaanayso, mar walba ay ku jirtaa. So marka waxaa kuu qurux badan adna kuu fiican in sidii maalinla ah lacag lagaaga cuni lahaa in si tartiib tartiiba adi aad lacag kaga cunto. Waa talada dhalinyarada usoo jeedinayo. Hadda boqolkan $200 u bedelaya, just two game or three game, laba signal oo hubaana qaadanayaa. Waxaa dhiganayaa $45 ilaa $15, $60 aa dhiganayaa. 11 four, $60 aa dhigtay, 11 four waaye, 16 aan dhigtay, $60 aa dhigtay, 11 four, 11 four, 11 four, 1.7 mid kaga dego, 11 four, fourkii dabcan inoo imaaday $69. $35 hadda haysanaa. 01, $5, halkaana $5 noo dhig. Boqolkii dollar dabcan ee hadda commission ahaan aa u helo automatically hadeertaan saan ee u dhowdahay inaa khasaaro, laakiin waa soo laabanayaa. Gamekan three uu gaarayaa, 45 halkaasaa ka helayaa. Halka kan 7 inuu gaarayo aa rajeynaya. 35 ilaa 15 inta noo dhig. Targetkeyga $200 waaye. Almost hadeertaan targetkeyga saasaa ku hit gareeyay, $200 profit anna waa sameeyey. So marka halkaasaa rabaa inaan muuqaal ku joojiyo, ma rabo inaan sii wado. $50 dabcan waxaa ka sameeyey lacag gaarayso $317 ilaa $210.
$527. Marka haddii aad sii wadwado, wixii ka badbadisay noqonayaan, ugu dambeynna khasaara ku dambeynaya. Marka waxaan rajeynaya inaa muuqaalka wax badan ka fahantay, signalska algorithmka ku ciyaaraya si sax ah u aragtay, waxyaabaha qofka inuu ka fogaado loo baahan yahay si toos ah kugu sharxay. Marka haddii taa daawashada kugu horeysay channelka, waxaa si xushmad leh kaaga codsanaya inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkan aad like saarto, saaxiibadan la wadaagto. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan.